Baddaa khayr dhex yaaliyo, xoolaan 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 dheebsanaa badan. Maydi aan dhammaanba gooni looga dhigayo, baddaa khayr dhex yaaliyo, xoolaan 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 dheebsanaa badan.
Dhaba weeye ganacsigu dhaqaalaha koriye. Inta soo dhawaata dhismihiyo warshadihiyo mashaariic ku dhaato, maalgelin gelin gelin, maalgelin ku dhiirada, maalgelin gelin gelin, maalgelin ku dhiirada.
Awal hal dekada baa Puntland lahaydee, dekadii labaad maanta inuu taagan yahay oo markabkeedii taagga ahaa soo xirtay. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow dekadda Garacad, deegaanka Garacad iyo dadkii ka shaqaynayay. Midda labaad, waxaa halkan dhabarkaygaa taagan oo ku soo dhowaynaynaa markabkaa la yidhaahdo Baraka One oo warbixintiisii uu agaasima Biixi ka warbixiyey, oo ah markab tugboat ah ama maraakiibta, markabka maraakiibta soo xira ama u gurmada wixii badaha ka dhaca.
Waxaynu baarnay tugboat leh awood iyo description horey noogu qoondaysnaa. In badan oo taagaga ayaynu badda ugu tagnay. Mid walba taaggan wuxuu noqday taagga keliya leh awooddii iyo description iyo faahfaahinta aan doonaynay.
Shuruudaha ku xulanayseen maxaa ka mid ahaa?
Shuruudahan ku xulanayna waxaa ka mid ahaa taaggaan doonayno inuu noqdo taag soo xiri kara dhammaan maraakiibta dekeddan ku soo xiran karta, nooc kastoo ay tahay iyo tan kastoo ay tahay. Waayo dekeddan waxaa la filayaa inay ku soo xirtaan container ships, maraakiib aad u waaweyn oo tankoodu aad u weyn yahay.
Waad ogtihiin oo dekedaha waxaa ka dhaca waxa la yidhahda caariyo, oo mataqaanaa markab badda ku xumaaday baa waxaa dhici karta inuu caariyo ama badweyn uu ku xumaado. Markabkaas marka waxa weeye wuxuu awood u leeyahay maraakiibtaas inuu meeshooda ugu tago, kana soo badbaadiyo oo halkaa ka soo jiido maraakiibta. Marka labadaas shaqo oo muhiimka ayuu isku qabanayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Barakada, Baraka One ama Baraka 1. Macnaheeduna waxa weeye insha Allah barakooyin badan baa soo socdee, kow weeye isagu kii koobaad buu ka yahay, laba iyo saddex iyo afarba insha Allah waa ay ku soo jiraan. Noociisu waa nooc awood badan, ilaa iyo 400 oo horsepower weeye mashiinada saaran. Class ahaanna markii la fiirsho wuxuu ku jiraa classka ugu sarreeya oo la yidhahdo APS.
Guddoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur Khaliif iyo wasiirka cusub ee dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa gebagabadii xafladda ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen qalabkan, waxaana sidoo kale sheegeen in doorkooda iyaguna ay ka qaadan doonaan.
Soo dhawow, salaan diiran, soo dhoweyn wanaagsan, gurigaagii oo qurux badan, wakhtiga wanaagsan oo aad la kulantay ku soo dhowow. Salaanta kale waxaan u gudbinayaa mudanayaasha taagan ilaa heer gobol ilaa heer degmo.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Garacad, ku soo dhowow Jariiban, ku soo dhowow dekeddaadii. Aad baan ugu faraxsannahay in aad maantay xafladdan aad nagala qayb qaadatid. Insha Allahuna degme ahaan iyo deked ahaan iyo dad ahaanba waan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in shaqo aad u wanaagsan meesha maanta ay marayso halkaa aad horumar iyo taabagelin aad ka sii wadid. Welcome baan ku leenahay.
Sida la sheegay, waxaa la igmaday hogaaminta wasaaradda 22-kii bisha Janawari oo ii igmaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Runtii waxaan la soo kulmay in dekedii awal waxaa lagu ogaa Puntland inay ka howlgasho dekedii magaalada Boosaaso. Hadda waxaa labaysa oo dekedii labaad oo ay shaqada bilaabaysa noqonaysa dekedda Garacad, oo runtii sida halka laga sheegay wakhti fara badan, maan rageed iyo maal rageed iyo runtii maqaamka ay soo martay iyo darajaadka ay soo martay, runtii raggii ku dhiiraday aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin sida halka laga sheegay in taallo laga dhiso waxa weeye dekedan iyo waxa weeye magaalada Garacad. Runtii marka Waxaan rabaa inaan mahad gaara u sii celiyo, sida la sheegay, Cabdinaasir Biixi oo ka mid ahaa tiimkii u tegey inay markabkan waxa weeye soo gadaan oo ay eegaan, dhinac walbana ka eegaan inuu yahay mid ku habboon inuu ka howlgalo dekedda iyo waxa weeye meesha ay ku taallo. Runtii waad ogtihiin oo gaadiidka badda maraya oo maraakiib leh oo doonyo leh oo wax walba leh, waxa ay had iyo jeer u baahan yihiin inay gargaar ka helaan goobaha ay marayaan, inuu ku diyaarsan yahay markabkan taagga ee Albaraka One oo kale, oo awooddiisa iyo inta uu mayl jari karo saacadaha halka lagu sharaxay oo ah kuwa ugu habboon inuu badbaado iyo waxa weeye safety-ba waxa weeye uu ka howlgalo. Marka waxaan rabaa inaan kaloo halka ka ballan qaado, maadaama aan ku soo beegnay furitaankii dekedda, howlaha ay inooga baahan tahay, hadday noqoto administration iyo hadday noqoto technicalba, inaannu dhammaystiri doonno wax walba oo ay u baahan tahay.
Dhabawaya ganacsigu dhaqaalaha koriye, inta soo dhowaata dhismihiyo warshadihiyo mashaariic ku dhaarto, maalgelin gelin gelin, maalgelin ku dhiirada, maalgelin gelin gelin, maalgelin ku dhiirada.
Puntland dhool da'ayiyo dhibic weeye horto, dharagiyo barwaaqay dunidaba ku dhaaftee. Puntland dhool da'ayiyo dhibic weeye horto, dharagiyo barwaaqay dunidaba ku dhaaftee.
Lama dhiba qariibkiyo dadka nagu dhex noolo, dhacnaa looma geyste. Dhuuxaan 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 ka nahay gobe. Lama dhiba qariibkiyo dadka nagu dhex noolo, dhacnaa looma geyste. Dhuuxaan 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 ka nahay gobe.